Waa kuma wiilka uu dhalay madaxweynaha ee kala soo muuqday furinta hore ee dagaalka? Baraha bulshada ee Soomaalida ayaa si weyn loogu shaaciyay sawir wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya oo uu gaadhiga ka furayo, iyadoo aragtiyo kala duwan ay bulshadu ka bixisay taswiirtaasi. Sawirka ayaa la sheegay inuu yahay wiil uu dhalay Madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaana lagu magacaabo Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo warbaahintu qaadka taleefanka kula xidhiidhay, ayaa xaqiijiyay in qofka la socda madaxweynuhu uu yahay wiilka uu dhalay. Haddaba waa kuma Cabdifataax? Wiilka uu dhalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xogta ilaa haatan laga helayo ay muujinaysaa in hore uu ugu noolaa dalka Turkiga, halkaas oo uu ka shaqayn jiray mid ka mid ah xawaaladaha Soomaalida. Dad badan ayaa isweydiinaya in Cabdifataax uu yahay askari ka tirsan ciidamada dowladda, maadaama uu soo muuqday isagoo ku labisan dareeska ciidamada dowladda. Wararka laga helayo xogtan la xidhiidha wiilka madaxweynaha ayaa sheegaysa inuusan ahayn askari ka tirsan dowladda, balse haatan uu kusoo laabtay dalka si uu u garab istaago madaxweynaha Soomaaliya ahna aabihiis Xasan Sheekh Maxamuud, oo haatan ku sugan deegaanka Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe uu ka socdo gabagabada wejiga koowaad ee dagaalka lagula jiro Shabaabka. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in xubno ka tirsan qoyska madaxweynuhu ay ka mid noqdeen ilaaladiisa gaarka ah? Cabdifataax Xasan Sheekh ayaa sawirada la baahiyey waxa ay muujinayaan isaga oo albaabka gaadhiga ka furaya madaxweynaha. Waxaase xusid mudan inuusan ka mid ahayn ciidamada dowladda amaba uusan haysan tababar ciidan, taasi oo loo qaadan karo in khaladaad uu ku yimaado habka ilaalinta amniga madaxweynaha xilli uu ku sugan yahay furimaha dagaalka. Axmed Kaboole oo ku takhasusay arrimaha amniga kana faallooda ayaa kul warbaahinta la hadlay yidhi: amniga madaxweynuhu waa arrin khaas ah oo loo xil saaray dad haysta tababar khaas ah. Waa dad la hubiyey noloshoodii hore, waa dad la hubiyey caafimaadkooda iyo sidoo kale inay ka madax bannaan yihiin kooxo ama shaqaale ka tirsan xafiiska madaxweynaha, si loo aamino madaxweynuhuna isugu hadlayn karo, sababtoo ah waa dadka ugu dhow ee noloshiisa ilaalinaya Ilaahay ka sokow, ayaa uu yidhi Axmed Kaboole. Kaboole oo sii faahfaahinaya borotokool ahaan in madaxweynaha uu ilaalin karo wiilkiisa oo aan ka mid ahayn ciidamada gaarka ah ayaa yidhi: qof aan ka mid ahayn ciidamadaas in lagu aamino waxay u baahan tahay nidaam gaar ah. Haddii ay jirto baahi waa loo qaadan karaa haddii loo eego dalalka caalamka. Madaxweynaha Turkiga waxaa ilaaliya wiilkiisa oo weliba uu ugu kalsooni badan yahay ciidamada kale. Wax dhib ah kuma laha in madaxweynuhu uu ilaaliyo wiilkiisa, waxa uuna ka mid yahay dadka ugu dhow ee madaxweynuhu amnigiisa ku aamini karo. Madaxweynaha oo ka hadlaya wararka la xidhiidha amnigiisa xilli uu la hadlayay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa yidhi: sidan oo kale ayaan idin garab taaganahay, keligiin dagaal idinma dirayno, waana idinla socon doonaa ilaa iyo halka u dambeysa.